Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa dhaariyey qaybtii labaad ee shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada iyo ururada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo muddo 3 cashaa lagu tababarayey habraacyada iyo sharciyadda ay shaqaaluhu ku maamuli lahaayeen goobaha codbixinta ee doorashada.
Wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaan doono xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga ah, iyo inaan cadaalad ku shaqaynayo ayaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah.
Guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Axmed Cismaan Xasan iyo guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in si cadaalada ugu shaqeeyaan tartamayaasha doorashada. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Joognay muddo 3 cishaa oo ay ku baranayseen habka u maamuli lahaydeen natiijada doorashada 13-ka Nofembar dhici doonta. Tirada ardayda oo halkan sessionkan labaad oo ahaa 800 oo arday oo maanta uu soo xidhmay tababarkoodii. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay nabadgeliyo noogu dhameeyey. Maalintii aad soo gasheen tababarka waxaa ahaydeen ardayda Jaamacadda Burco, laakiin iminka waxaa tihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa ku jirtaan baaweynta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waxaa tihiin shaqaalihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee doorashooyinka goobaha codbixinta ka shaqayn lahaa. Mas-uuliyadda idin saarani waa mid weyn, waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad u baahan in qof kastaaba uu dareemo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala dhammaanteenba inuu mas-uuliyadda inoo barakeeyo oo inugu asturo. Waxaan rabaa, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii waddanka, inaad noqotaan dhexdhexaad, inaad noqotaan ergo matalaysa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, inaad noqotaan mas-uuliyiin laga dareemo inay yihiin aqoon iyo akhlaaq iyo dhexdhexaadnimo kuwa xambaarsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa meel kastoo aad tagtaan inuu idinku nabadgeliyo. Dadyowga u tegaysaan iyo magaalooyinka tegaysaan iyo deegaanada tegaysaanna Ilaahay subxaana watacaala uu idin fududeeyo.
Si nabad qabta oo caafimaad qabtana tababarkeenii saddexda maalmood soconaya inoogu dhameeyey. 3 maalmood ayaad waxbarasho kusoo jirteen. Saddexdaa maalmood waxaa laydin soo barayey hanaankii aynu u maamuli lahayn ama aada u maamuli lahaydeen doorashada 13-ka Noofembar inoo dhici doonta. Waxaa laydin soo baray shuruucdii iyo habraacyadii aada mari lahaydeen maalintaa. Waxaan ku rajo weynahay inaad ka soo faa'iidaysateen oo dhammaanteen cashirada aad si fiican usoo qaadateen, waayo berri waxaad tegi doontaa goob aad adigu mas-uul ka tahay oo taladoo dhan adiga lagaa sugayo, lagaana rabo cadaalad iyo sinaan iyo dhexdhexaadnimo inaad ku shaqaysaan. Ma nihin xisbiyo, ururo iyo musharaxiin midna. Waxaynu nahay bahdii commissionka ee dadka xisbiyada iyo madaxda sharci, maxaan ku dhahday, tartamaysa u xaqsoonayey. Taasaynu ku dadaalaynaa markaa in laynaga dareemo aynu rabnaa. Waxay naga reeban inaan ka fogaano wax kasta oo u ekaan karaa inaan cid u xaqlinayno. Waxaa ugu yaraan kara haddaad calan, maxaan ku dhahay, xisbi gacanta ku xidhan tahay ama mid urur gacanta aad ku xidhan tahay, waxaa la dareemi karaa oo loo arki karaa oo ka kalena shiki gelin kara inuu qofkani, maxaan ku dhahday, dhinac calaamadiisii sito. Waxaasoo dhan waynu ka durkaynaa, waa ka fogaanaynaa insha Allahu. Waxaan aada iyo aad, maxaan ku idhaahdayey, idinku dardaarayaa inaynu cadaalad ku shaqayno. Waxaa inii iman doona maalinta cid kasta, waxaa kuu iman doona maalinta goobtaa kuugu iman doona kii qaldanaa iyo kii saxsanaa labadaba. Waxaa la rabaa si deganaanshaa oo mas-uuliyada ku dheehan tahay inaynu howlaha, maxaan ku dhahay, uxalisano oo aada uga jawaabto. Dariiq cad baad sataan, notebook baa la idin siiyo ood haysataan dariiqaad raacaysaan. Waxaa kaloo jiri doona kiliibo yaryar iyaguna oo aad haysan doontaan oo iyaguna nidaamka meesha iyo qorshuhu siduu yaho dhan ba idiin sharixi doonaa. Waxaa jiri doona kormeerayaal.
Iyaguna mar kasta wixii kaa qaldan kula sixi doona insha Allah. Waxaa laydinka doonayaa inaad u eegtaan dadkeenna jilicsan maalintaa. Dadku isku mid maaha, duruufo gaaray kala leeyihiin. Dad baa, maxaanku idhahdaaye, ama curyaamiin baa, ama hooyo uurlo oo foola kuwa imanaysa. Waxaa kuwa iman kara, maxaanku idhahdaye, aaba dhiikarle ama maamo dhiikarle. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad, maxaanku idhahday, si mas-uuliyad u dheehan tahay aynu howlaheenna maalintaa oo cadaaladi ku jirto aynu ugu adeegno, ugu shaqayno insha Allah. Waxaa kaloo idinku dardaaraynaa inuu waa laydin dhaariyey oo hadda qof kastoo inaga mida oo halkan joogaa u dhaartay. Waxaad tihiin dhallinyaro mustaqbal leh oo mustaqbalkii qarankale lahaabaad ka mid tihiin. Nin walba hami iyo fikir fog buu leeyahay oo uu rabo berri noloshiisa inuu ku kabo. Wuxuu qof kastoo idinka mid wuxuu rabaa inuu noqdo hogaamiyaa soo socda mustaqbalka. Dhaarta aad maanta dhaarateen haddaad fulisaan, dhaartu waa labo. Haddaad dhaartaad dhaaratay si cadaalada u fuliso ood ku ilaaliso, Ilaahay ajir iyo xasanaad buu kaa siinayaa. Haddii aad dhaartii lagu dhaariyey qalloociso oo sideedii u fulin weydo, dee ciqaabteeda iyo dhibteeda ayay leedahay. Dhallinyaraad tihiin, waa da-yar tihiin, mustaqbal dambe ayaad leedihiin. Waxaan leeyahay dhaarta ha layska ilaaliyo oo ha loo foojignaado oo, maxaanku idhaahdaa, mustaqbalka dambe si dalka futurekiisu inoogu hagaago, ciidtiina dambena u fiicnaato, natiijada doorashada inoo soo socotaana ay noqoto mid saxa, xor ah oo si transparency inoogu dhacdaa u noqoto, inaad, maxaanku idhahdaa, cadaalad inoogu shaqaysaan. Taas taa baan idinku dardaaraya. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu dhaartaa dhaaratan idinku waafajiyo.
Cabdirasaaq Koronto, Dalsan TV, magaalada Burco.